Inta u dhaxaysa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa ee dalka Kenya waxaa haatan laga soo wariyey geerida Allaha u naxariistay Hodan Gaabey oo ka mid ahayd dhalinyarada magaalada Nairobi caanka ka ah, sidoo kalena aadka u isticmaala baraha bulshada, aadna looga yaqaano. Hodan Gaabey ayaa la sheegay in halkaasi ama deegaanada u dhexeeya Nairobi iyo Gaarisa ay ku gashay shil gaari, kaasi oo sababay in ay u dhimato dhaawac xun oo halkaasi kasoo gaaray. Ilaa ay hadda lama xaqiijin in dhaawac ahaan looga soo qaaday goobta uu shilka ka dhacay islamarkaana isbitaal la geeyey iyo in ay isla goobtaasi ku nafbaxday, balse waxaa la xaqiijiyey geerideeda iyo in ay shil gaari ku dhimatay. Hodan, Allaha u naxariistay, dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxa ay caan ka ahayd baraha bulshada sida aaladaha TikToka iyo Facebooka, si gaara aalada TikToka oo aada u isticmaali jirtay, islamarkaana ay kusoo gudbi jirtay muuqaalo ku saabsan nolol maalmeedkeeda caadiga ah. Hodan Gaabey waxay ahayd qof aada loo yaqaano, islamarkaana haatan aada waxa ay baraha bulshada u haysataa tacsideeda. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay keliya Hodan Gaabey geerideeda, balse ilaa iyo haatan ma jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in ay jiraan dad kale oo isla shilkaasi ku dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca, balse geerideeda ayaa la xaqiijiyey. Booliska dalka Kenya ayaa la sheegay in haatan ay gaareen goobtii uu shilka xun ka dhacay, islamarkaana ay Hodan ku geeriyootay, baaritaanana ay ku wadaan waxaa sababay shilkaasi iyo sida uu u dhacay. Iyo sidoo kale booliska ayaa laga warsugayaa inay sheegaan khasaare kale haddii uu jiro dad ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?